Laakiin walaala, hadda anagu gabar baa ku haya kugu waalan.
Intay joogtaa?
Waxay joogtaa wadan la dhaho Australia, Australiadii fogeed, Australia maayo, Australiadii fogeed.
Ah, maasha Allah, waxaan u malaynaya inay dhehaysa Tanzania ku nooshahay, block saara ku dhiiri.
Gabadhan way shaqaysataa, lacagta adduunkay ka wadataa. Waxay tiraa noloshu waxay ii saxmleed qurux ku dhiigle bes haddaa helo.
Way shaqaystaa meeha?
Ah.
Magaceed?
Magaceed Faadumaa la dhahaa.
Shabaqeedana waa ilaashatay, soo maa?
Weligii guur may soo marin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ah, marka waxaa waaye loqa loqa ah, amnigeedana waa sugan yahay maano?
Anigu sugi waxaa wadaa.
Si fiican isku soo ilaalisay. Ma ilaa yaraanteeda waa isku ilaalisay maano? Shabaqeeda waa ilaashatay.
Ani su-aashaas mana ay weydiin mase naagta markaa ku daraa weydiin lahayd?
May, saaxiibada waa iska warhayaa mugta. Weligeed ma soo guursanina laga wadaaday cilmigaas.
Weligeed may soo guursanin.
Maasha Allah, maasha Allah. Qurbayna ku dhalatay maano?
Mayada yar ba imaatay.
Ah, maasha Allah. Faaduma, intaan kaa salaama abaa.
Laakiin dhib ka taagan guurkay ka raagtay, 33 sano jirtaa.
Hooyadeeda waa ku salaamay, hooyo macaan waa ku salaamay.
Okay, quraqaleedu weydiin kara shir baa ta hadda.
33 nebi gadan kartaa.
Walaahi wuu gudara walaad weydii, hadduu ninka jiro 30 sano gabar 29 ila guursada, maxaa ku diiday?
Ukumaha waa dhamaadaan walaal, waxba yaa been la isku sheegin, ukumaha waa dhamaadaan.
Yaa ilmo badan u baahan? Qof kasta laba unbuu u baahan yahay. I don't wanna have a lot of kids.
Feer midaan kuu sheegaa, Etoobiya 100 milyan way baday nagu haystaa, marka awlaad inaan badino waa walaal.
Maxaan Etoobiya badda iga qosay? Soomaaliya waxa yaala war Soomaaliya weligeed haddaa iska dhaadhacsana nabad noqonayso, weligeed nabad ma noqon. Saasay weligood isku dagaalay, corruption saasay ugu jiraysaa. Waa ku aqliyeysatay isagoo Soomaaliya burbursan, waa ku dhalatay Soomaaliya burbursan, waana ku dhimanay Soomaaliya burbursan. Taana iyo degeliso inta yaraa nooshahay u raaxayso noloshaas si yaroo fiican. Ilaahay keena ku qalqal caabud Soomaaliya dhakada iyo wad maxaa dhakada kaa saaraatay wadanka qabiilkaaga ka xoreyn karta xore at least.
Maxay ka shaqaysaa? Maxay ka shaqaysaa walaal?
Gabadha?
Ah.
Wala waa naag doktorada.
Awow awow, anoo yar oo kulyoon jirin naag dhakhtarade yaa ha ku nafaqayso way da'day, wixii bakteria caloosha kaaga dhacdan ha dhaqdo. Waaw waaw, ila naag wax barato waay ma idhaahda adiga waqti lumis inay ku gaarto soddonkiina waqti lumis.
Ciyaar kumay jirin okaale xereynta waxbay dhiganaysa marka.
Maasha Allah, subaxiina waxaa ku barta, habeenkiina wax xariiqa way da'day. Maasha Allah abaay.
Maanta saas bay ka dhigtay waddankan joogo. The heck?
Maasha, dhakhtarka wadnaa miya?
May, maskaxda.
Wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi waa
Hadda waxa
jacayl ay galay waa anshiida waa necbanahay, gabar faqiir adduunka ugu necbanahay.
Ninkan isagoo mitibas raacayo sii lugeynay dhahayo everyday gabadha gaari ha loo gado, lacag ha la siiyo, kan ha la siiyo, video iisoo duduwa nimanka masaakiinta sheebkooda maraya iimaan ka soo rida basaan u hadlaya hadda.
Ma wallaahi gabar jiisoo taajiraan ka jeclay gabar faqiir eh koosiyada faqiir ee familigeeda ka waranba wada faqiirin waay, iyadii lagu tashanayo hadday faqiir tahay familigeeda ka waranba aniga kaam dhan maa biilin karaa aniga.
Faamilkeeda haday kusoo gaarin iyada bes ee taabiilkeed ma awoodid.
Ah, may okay waay. May wallahi abbaay, nimanka dumarka dhaymanka ma ka dhiginaya, winterka dhayman ka dhigi. Qabowgaas yaa u adkeysan kara walaal? Ilaahay maa naf wax baratay maa qabowgaas u adkeysan karta?
Wallahi waa adkeysan kartaa, waddanka wax kasta waa iimaanka hagaa qaldan.
Qurbaa iimaanku ku yaryahay. Anaa daraad imaaday weydii ahayd ya. Wallahi wax ma fiirfiirin jirin. Hadda baska shan markay gudubtan lixaad isha waa ku dhacee. Ducaa bilaaba xataa gabdhaha inaa u duceeyo, maasha Allah inaa dhaa.
May topic-gaasaa bedel.
Horta midaa la yaabo mugta, midaa la yaabo maanta waa aada u faraxsanahay, energy badan ahay. Midaa la yaabo.
Hala yaabta.
Adduunka ninka ugu doqonsan maka taqaanaa?
Yaaba adduunka ninka ugu dhaqsan?
Ninka adduunka ugu doqonsan waa ninka asoo faqiir ee gabar shukaansaday.
Why?
Weligiis Weligiis uqdad ma ka dhamaanayo mogta qof faqiirnimo gabar haddaa ku shukaasta.
Lacag shukaansan karaa.
Anaa waxaa soo maray, weydii adig.
Oo waa uqdad kaaga dhamaanay, ii sheeg.
Ya.
Waa uqdad kaaga dhamaanay.
Adoo jooga waxaa lagu leeyahay, "Baby, wallahi bilahi in adeerkaya iisoo diray mobile iPhone 15 ee adiga meeshaa fadhisaa."
Tiin adeerkeeda usoo diray maaha ninay shukaansatay.
In adeer ma aha, qaab lagugu sheegaa la garanaynin, waa xishoole.
Haa, nin kale usoo diray.
Fiiri.
Hay.
Sidaas u sheegaa. In adeerkaada 90% percentage uu noloshaada ku leeyahay meeqa waa? Waxaa laga yaaba $100, 200 inaad u dirto, 1500 in adeer hal mar aad gacanta ka saaraysa waa adag tahay, hal iyo laba waa samayn kara.
May, ma adkaan. In adeerkayga haddaaba maanta gaari baan rabaa inaan gato, 5000 baa iga maqan, iisoo dir, waa loo iisoo diri karaa. Taa waxaan adeer waa aqaana.
In adeer Maraykanku noola ka sheekeynaysaa.
Wallahi maadeerada Ilaahay ii daaya, yes.
Dhalinyarada waa waanina. Waxaan leeyahay, dhalinyaro, weligaa adoo shiid ah waxaa isku shukaansanin. Wallahi anaa soo maray, uqdada u dhimanaya.
Gabdhaha bulshada ma shukaansan karaan?
Waa gabdhaha iska caadi waayo, iyadoo waxaa hadday wax haysan hataa waxaa loogu daraa, dhib male. Skills ay leeyihiin, xariiftan ay leeyihiin, reer magaalnimo. Ha baby, dhakhtarka keliyaha u socdaa haddii laa waa loo soo diraa. Waayo gabdhaha rag oo dhan waa u naxariistaan. Baby, ilkaan soo xirana haddii la hal mar hadday kuu dhoola cadayso, bahasha waa iska bixinaya.
Run sheeg, weligaa naagaa shukaansa lacag ma ka qaadato?
Ya.
Weligaa naagaa shukaansa lacag ma ka qaadato?
Gaara jiiska iga dhigi jiray be, jeesa lugta uga xiran jiray, lugaa iga jabane. Wiilasha runta u sheega, wiilalow, ha isku shukaansanina xilliga aad faqiirka tahay gabar. Wallaahi inoo fiiri, waxaa kugu filan hal mar oo ay gacalisadaada ku tiraada, "Baby, cashi gey," adoona waxba haynin. Wallahi habeenkaa uqdada u dhimanaya. Fiiri, qof familigaada wacay, waxaad leedahay $3, $4, $5, $20, $30 ii soo dir. Fiiri, waa lagu soo diraa, iidaa casho ku geynaya. Fiiri, lacagaa shaqaysatay ma ahan, qof dadow lacagaa kasoo qaadaya gacalisada maanta ku farxad gelinaya. Nolosha aad samayn kartid maxay tahay marka?
Later on, yes, markaa si fiican isku shaqaataan.
Adiga wax qabso, adiga isjeclaaw. Markuu jeebka kuu qurxoonaado, yaa siday quraanshada macaanka u raadiso oo kale, gabdhaha dhan iyagaa kusoo raadinaya.
Ma walahi.
Ya.
Marka anigaan kale waa dheedka shukaansiga Soomaaliga ee kalanu aqaan ma different ba ani qof.
Maya, ani waxaan la yaaba, fiiri, adaa khaladan, goormay wax qoyin kartaa adi adaa bashiid eh?
Haa, hadha goormee haddii lacala guur isku bedesho sheekadiina. Yeah. Goormee reerka xataa lasoo doonan kartaa, si sharaf lagu wada fadhiisan kartaa.
Waa dhibaya. Waxa annaga la guursan lahanay faqri waay. Marka faqiir waxaa ku shukaansanayna.
Naag lacag le hadda kuu soo helay, laakiin xasuuso.
Wallahi naag lacag leh wax ka fiican male. Ya, iyadana ibtilo waxay ku dhigtay maalintii xanaaqda.
Ma bena mase naagaha wuxuu
From day one, day one, maalintaa isbarateen ilaa maalintaad isku dhacdeen, wixii ay ku siin jirta inay kugu sheeganaya.
Horta ana qalad baan u aqaanaa. Maanta nin dhan oo aan jeclaaday, aan guursaday, aan biilay, aan wax kasta u sameeyey, hadduu meeshaas meelahaas maro, markaasoo kale qaladka isaga wallahi ma laha, because mas-uuliyaddii dhammaa uu ragga lahaabaa ka qaadan, raganimadiisii mas-uuliyaddii lahaabaa ka qaadan. Anaa amiir baa tiri, anaa naag, anaa ninkii naagta guriga isku, anaa sureerkiina xirtay, kabihiina xirtay, naagna ah ninna ah baa tiri. Just because jaceyl aan u qabo, jaceylka marka qaarkood wax ma caawiyo. Jaceyl without no this is nothing wallahi, because ma qurux badnaan kartid, ma farxi kartid. Adig lacag la-aan see u farxdaa? Ii sheega.
Been waaye be. Qofku dhahay haddaa aragtid jacaylka day, dadka faqiiriinta oo shiidka eh annagoo kale waxay niyadda iskugu dhisaa makase adig. Jacaylka lacag ma ahan ee waa isfahanka. Si walbuu xiriirka u kala fog yahay, fogaanta waxba ma ahan mar haddii xididada xiriirku uu xoogan yahay. Waxaa dadka faqiiriinta niyadda iskugu dhisa mogta waa been. Jacaylka lagu sheegaya waa lacag waa.
The love relationship is so hard. Anaa nii sheegay, taas way adag tahay, laakiin jacaylku waa qurux, waxayna qurux badnaan karta labadayna qof markaas fahansantihiin. Jacaylka waa wax macaan, laakiin igama dhaadhicinaysid Ana qurbo ku nool oo ficayg wax kastoo haystaan, ani isagana baahi baa iskula saaxanayna. Maya, hadduu isaga shaqaysto, shaqadiis keliya nagu filan, adna dhinac kasoo shaqayn karta. Taas waan aaminsanahay, laakiin kabihiisana xirana, wax kasta anaa isaga ka bixina, isaga PlayStation iyo meelahan ii furfursan. Hadda niman halkan ku nool, waddankan ku nool, Finland, waddankan reason weliga uga shaqaysa waa cafeteria ii fadhiya subax ilaa iyo habeenkii. Ka ugu fiican ee shaqaysku lacag baa qaadan, 3000 ka shaqaysa, 3000 aa shaqaysa, igama laybar sareeya awana wax naga laybar sareeya soma. Marka ka kalena waxba ma haysto. Markaas waxaa loo dhigaa aroos 40,000 ku kacaayo. Alla Finland gabdhaha jooga, maasha Allah, jamiin, 40,000 ku kacaayo. Guriga waa dhag already, moogta hal cunug baa lagu dhar guriga dowladda waa siisay, waa okay. Soo dhawow, gaari marta hoo xabiibi ana leeyahay. Marka dhiisoo dhiga ninkeyga abeer u karinaa saaka subaxi.
Haya.
Marka jaceylkaas ma aha, waa show off inaan ugu faano dadka, nin baan qabaa, nin baa iga soo akacay. That's not jaceyl.
After 3 weeks no isfuraya.
Marka waxaan isku caynay meel halkan calafdooda dhamaqay, halkaan asas isku soo jiida kala jiida, isla ninkii naagta soo dejisa naag kala soo qabsanaysa. Wub. Alla, maxay nimanka dheeman ka dhignay, laakiin gabdhaheen annagaa nimanka dhan waxaa ka dhignay khatar. Waa dadka waxba buubtaa marana meeshaan.
Wayna iyo caadi waay. Kuley meel aan saaranahay kun video waa la duubay, anaa og maad nasiibkaa qabtaa, hadaa ay soo qabtay maano.
Haa walaahi, laakiin waxun annaga ka hadalnay, but laakiin waxun kama hadlay, sida loo noolaa ka hadalnay. But marka nin kabihiisa ha gashanin, ninka tusi inuu xaq iyo mas-uuliyad haayo, guriga ninkii ka yahay tusi inta markaas adiga simple life ku noolaa, jeceyl fiicanna waa heli, laakiin jeceylka meel qaldana kaa geli.
Day reerka wuxuu ku dhismaa makase labada qof si isku mid ah markay danaystayaal u noqdaan, yaa reerka markaasuu dhismaa. Danta guud labadooda qof markay ka fikirayaan, jaceylka reerka markaasuu dhismaa. Laakiin gabadha hadday challenge kula jirto ninka, fiiri, ninkana uu challenge kula jiro gabadhiisa, dhibaata dhalanaysa, waa la kala tagaa, ma fahantaadi? Gabadha marka waa in ninkeeda ay u aragtaa nolosha dhan asaga inayba tahayba, nolol kale aysan jirin Alla ka sokow. Ninkana waa inay u tahay wax walbo, everything inay iyadu tahay. Waa ninka fiiri, labada qof guuleysta makase waa marka dadka dhan, nimanka dhan ay adiga adoo nin ragga ay ku arkaan nacas inaad tahay marka familigaada lagu eego. Yaa gabadhana markay gabdhaha dhan ku arkaan inaad doqon tahay, reerkaas weligiis waa waaraa. Ninka ma aragta, nimanka markuu la sheekaysanaa maqaayadaha jooga oo xaaskayga ka dahay, waa sii orda, war guriga adaa mas-uulka eh, may waa sii orda. Dadka oo dhan markaa ka tagtid ay kugu sheekaysanaa, ay kuleeyihin, "Wallahi ninkaan nacas waay, dhaadhaan waay, naagta u taliso, you are hero." Gabadha markay gabdho ugu imaadaan dhahaan, "Heblaayo, maanta aroosa aadaynaa," maya, caawa ninkayga cashi isla aadaynaa, oo aysan ahayn yes woman. Ya gabadhaas waxa waye reerkeeda waa dhismaa, 'cause nolosheeda dhan waxay ka dhigatay ninkeeda.
Noloshu waa inay kuu noqdaaba ninkaaga. Runaan isku sheego, ninkaaga even hooyada macaan ee ku dhashay waa ka jeceshahay, because come on, nolol dhan baa la sheegaraynaysaa oo qofa reerkaaga tiri bye aa isagoo uga soo go'day. He's everything to you, and I believe that ninka ku qaba, he's everything to you. Wax kasta.
Naagta guriga ku joogto maqaayada laadhuu ku ciyaaraya iyo turub, ya you are loser, bro. Naag in lagu siista stage.
Your mom, walaala, fiiri, xaqi gabadha soojkaa kugu leedahay hooyadaa kugu ballah, reality laga hadlo. Gabadhana sidoo kale, haddaad dir gurigaa kudhisa, hooyadaada yes jeclo, cidna kuma diidna. Gurigaa keenso, xataa dejiso, naagtada ku haysa, xataa cidna kuma diidna taas, because I believe sodoh kasta if wanaag wax laga tuso inay wadada sax kusoo dhaceyso. Haddii tata ugu xun tahay, xataa daa dhowr mar caliyada inay kugu dhacda, dagaal kugu dhacda, ugu dulqaadatay hooyo.
Laakiin waxaa fahmi waaye waay gabadha iyo sodohdooda badanaa ay isku dhacaan. Wiilka hooyadiisa iyo gabadha badanaa maxay iskugu dhacaan? Intaa aragnay hal iyo laba maaha. Maxay iskugu dhacaan? Maxaa sababo?
Because hooyadu way maseersan tahay, waxay rabtaa.
Ma si guuda u hadlaysaa, si guuda u hadlaysaa.
Maya, wallaahi beena malaysaa, sodooyada qaarkood dhammaanta waxay xanuunsan yihiin.
Ani sodoh ma lahayn, laakiin sodoh qofkii leha ka hadlaya waa xanuunsan yahay, because wuxuu xanuunsan yahay ba waxay tahay maamadu waxay iska dhaadhicisay wiilkaagii jaceylku kuu haayay financial careedu soo shaqayn jira naagtan buu siinayaa. Okay, naagtan hadduu siinin uu guursanin, yaa isagana u noqonaya nasteexeeye, farxadgeliye? Of course naagtan ba farxadiisa dhan ay noqotay. See u noqon kartaa? See waqti ula qaadan kara? Intaas ka maseeray see alla farantigii loo soo gaday iyo gacanta loo soo gadaa lagu mashquulaa, intaas jiraska keenayso. Waay anigu haysan waaye waay. Hooyada sidood waxay kula talisaa wiilkeeda mataqaana, hooya labeeso, saddexeyso iyada, laakiin markay iyadoo 60 jir loo magula labeesta wuu maryaha dhigaysaa. Maxaa xaasinimada intaa la eg keenay? Because nolosha iyada nafteeda la rabto, la rabtay ee waayda, waxay ka jaraysaa gabar yaroo maskiina oo wiilkeeda farxaddaas siin karo.
Saasay iskugu dhacaa miya? Wax badan ay faa'iidaysa. Ani waxbaan ka record gareeyaa mogta, waxaan aruuriyaa, xog badan aan aruuriyaa adiga.
Waa very evil, like ana I believe sodoh kasta evil ah haddaa wanaag wax ka tustid, jaceyl tusisid. An waxaan aqaanaa maamo gabar kalo saameed caynis, gabadheeduna ay suuqa ku jirto, gabadha ay sodohda u noqon rabtana caayis, gabadheedana 37 sano ku gaartay, she even got married. Anaa aqaanaa. Marka gabar yaro mustaqbalkeeda usoo hormareyna ii ay ku qaras baxayso ee gabadhaas ku sheegayso no life kan, because gabadhan masaajid bay dhisanaysaa, laakiin teedii may dhisanin, teedii suuqay ku jirto. Yacni sodohyooyinka waa evil. Markaa ku leeyahay haddaa ka hadla sodo, dhiikarka u kacay. Laakiin midaan aaminsana waxay tahay gabadha aqlileyda ay rabtida gurigeeda dhaqato, ninkeedana ay isku dirin oo farxad la qaybsato, waxay leedahay: "Xabiibi, guriga iikan, maamada ha imaato, maamada cadar yar u geli, diracda ugu dambeys usii gad, cuntada cunto khatar u kari, gurigaagu dhala ha imaato." Hadday duq tahay oo ilmaheeda kale hayn karina, guriga dejiso, lugaha u dhaq, laba goolo bariis waa karsaneed sooma iska sii yogurta iyo cuntada iskaga noolee, tinta iskaga shalee, u masaajee, lugaha u tutuj. Waa iska hooyada qumay kasta ay tahay, the end of the waa iska hooyada, because kii ku qabaa adduunka ugu jecleed bay kugu dhashay, ma fahantay?
Laakiin waxaa fahmi waaye gabadha.
Markaa ku dhaqantay for a month like that, sanad ay ku dhibteen ayaa fakamad haysay, ku cays, ku baabi'inayso, ku baabi'inayso. Markay ku dhibto sanad, iyadaa dar aan u daalayso dhis alle leeyahay ilmaha dhalinyadaaba igaga fiican. Laakiin haddaad la tirsato, la qaadato, tay tahayba aad jirisid, aadna tukaatay, weligaa kuma hagaagaya. Aqal marka kaa qabtayna wuu ku jeclaanaya, wuxuu leeyahay mataqaan Allah hooyada ii ilaalisay, anna waan ilaalin buu dhihi.
Bes waa Hadda qisha isiis waa kala fogeena, marka laba wadanaa kala geena.
Marmar qaarkood waxaa jirta hooyooyinka qaarkood very waayeel ay yihiin, markay waayeel Guriga wiilkeeda u baahan tahay.
Waa ila degay markaas, waa ila degay. Waa ila degay.
Gabadh fiicanna hadduu wiilkaas qabo, walaahi sida hooyada ugu naxariisanayd bay ugu naxariisanaysaa. Si kasta maamada u xuntay, si kasta usha uga daba wado, because reasonka waxay tahay qofkan waa islaam, the end of the waa hooyada qofka adduunka ugu jecleed kuu dhashay. Haddaa maanta lacala xilli ay fadhiisan kartaa jirto, xilli xataa waxa laga yaabaa markay waayeelado ee saxarada mataqaanaa ay tegi kara masquul, waa hooyadaa waxaa u qaban lahayd. Amba hooyada in laga silciyo ma rabo. Hooyadaada waxaa la jeclaan kareen, si kasta evil u tahay, kuu caayayso, ay qumay u tahay, haddaad tusisid qofka wanaag badan saddex jeer, afar jeer, isagaa dad alla ku jeclaanaya, qasab uu ku jeclaanayaa.
Ay naxariis la isku daraya evil ay tahay.
Evil kasta ay tahay, haddaad naxariis tusisid, wallaahi bilaahi way ku jeclaanaysaa. Adigana ajar waa kuu haysaa, waa hooyadaada labaad, because ninkaaga dhan bay kuu dhashay, soojkaagii kii ku qabay wuu kuu duceynaya, jannada ku gelaysa. Taas xataa adiga hooyadaadana inta hooyo saameed ka jartay, hooyadaa lagama jaraayo, because matiid qof qumay ah, ma fahantay? Ilmahaaga dambe aayahoodina kugu hagaagaya. Maamaha saa ugu naxariisatay, waxaa laga yaabaa ubadkaaga iyo waxay guursadaa inay saas kugu naxariistaan, because adduunka waa wareegto.
Fiiriya, hadda waa aragteen gabadhan, reason being guestigeeda usoo qoray inay gabar smart tahay, wax badan ay idin faa'iidaysatay. Weligay gabar oo qurux badan oo aqli badan gabadhan ka arkin.
Allah akbar, ifaanay.
Wax badan aan nala soo caayinaa is amaano wax yar. Marka gabadhaani she's so smart, gabar fikir fiican waaye. Laakiin abaayo, gabdhahana waxay kula talisay dahabka quruxda badan ee waalidiinta ula tagayaan ha joojiyaan. Gabarey, sodoodaa markaa soo booqanaysa, adoo hindida faqiiriinta u eg u tag, dhinac dhinac ka jeexag, faraanti xataa kaa maqan yahay, xataa rooseetaha soo marsana, saliid macsaro faruurta marso. Sodoodaa ka farxi, sodoodaa ha ku dhahdo: "War gabadhaa maa wax u qabatid? Hore waxaan baqiilsaa, waree gabadha maa ii qurxisid?" Iyada kharashka qaad, faqiir faqiir iska dhig, sodooda iyada kharash geli.
Hooy, ninkaa waa raashinka maka badno, anina ma dhibi kari ninkeyga, ha kuu soo adeegto sanad walba adoo faqiir ee umaaw, laakiin daa baa soo xiranaya, katiinada wadataa.
Wiilka lacagtiisa ka dhex arkay meesha, saaxiib.
Waxay leedahay wiilkeyga waa la dhacay, wuxuu dhimanayaba ninkaan naagtaada dhuuqday. Adi marka faqiir faqiir iska dhig, iyada lacag ka soo qaat.
Ha, fahamtay.
Baatigii waxaa soo xirataa in 1991 la xiran jiray. Khamaar waxaa soo saarataa dhinac ka katooso feero u baahan.
Ha, markii kule wiilka lacag ma ku siiya? May, ima siiyo, biil ma bixiyo, anaa isku filan aa la dhahaa.
Ma ana hadda aqliga i siisay xaaskaa guursan doona hooyaday markaa u geynaa, anaaba u labisahayba ilaa iyadoo Tom and Jerry waaga guriga hooyaday geynaa, faqiir faqiir waag.
Wallahi saasaa u fiican.
Anigana suud qurux badan iyo ookiyaala xirnaa mafaad, lacagtana aniga ay ugu maqan tahay iska dhiga.
Walaa saas aniga kuma bahdilka intaa laga isgaarsii kama wadaan.
Faylan aada ku salaamay. Have a nice day. Meel inta sii aada, appointment aan leeyahay, ma fahantay? Appointment inta leeyahay oo haddaan raba Coventry inaan sii aado, ma fahantay? Marka aadan ku salaama adiga asxaabtaada. Gaariga maanta oo dhan kugu dul sugaya si asxaabtaada taas waa idinku sii sheekeynaya. Hadda waa ii imaaday ama outside alle soo qoray, ma fahantay?
Thank you, walaalo. Waa gabadha yareysay wallahi. Faaduma yaa u maqan marka?
Mama, gabar aba, gabar bay wadaa, gabar bay wadaa. Ya. Waayo gabar hal mar hadday wax ku qabato, from the day and up to now waa lagu sheeganaa leedahay.
Waay, maxaa ku jaban? Naag, nin walba naag ba horumarkeeda ka horumarkiisa ka dambeysa.
Waa marka adi naftaada wax u qabsanaysa ay hadal kugu dhiirigelinaysa mooye, lacag ma ah.
Saas miyaa?
Xoola dumar waraabaa ka deeri.
Way cunaan hadda si fiican intee nin hadda la qabaa TikTok haddaa aragtid, nimanka badan naagaa qabtee, isaga wax ma qabeen.
Dumarka waxay ku yahay xilligii shukaansiga, mar haddaa guursatay lacagteeda iska daa.
Waay.
Xilliga shukaansiga, xilliga shukaansiga, xilliga shukaansiga waa la dhiban yahay maano, dadkana waa wada duruufaysan yidhi.
Hah?
Ah, marka waa kaa gabdhahayga waa salaamay, adigana waa ku salaamay inta livekaa daawanaysay. Adinkana adaa idin salaamay. Annaga marmar liveka waa iska soo kornaa, bulshadeena xumaanay samaan iyo wanaag waxaan aragna waa iska dhahnaa, ma fahanta adig? Masiib waa ku leedihiin gabadhan quruxda badan oo dhoola cadeynta khatarta leh inay waqti idinla qaadatay. Gabdhaha noocaan oo kale qololaa lagu xiraa, ma fahanta? Banaanka xataa looma ogola adduunka.
Thank you.
Waxaa la hanti qaran waay, ma fahanta?
Waa ka baqa faanka badan, jooji please, waa dhalaalay already.
Nin asaga isfaaninaya gabar inuu faaniyo ma u dahahe. Marka noocaan oo kale waa kuwii qolalka lagu xirayo la dhahay hanti qaran waaye, yaysan bixin. Marka qarashaa idinku socda, qarash. Marka aa u dhoola cadeyna dadka, wejigaada xanaaqa tusi.
Bes hee, wallahi anina waa gadutay, ah, iska dhig, ma jecel faanka badan.
Maasha Allah, Jakarta aad baan kuusaa. Weligay shaafta ma dhiibin gabar mise waana le waay. Walaahi bilaa gabar lacagaa ka cunta wax ka macaan male sikiyo jecel jecelaa ka qaaday. Walaahi gabar lacagteeda weligaa maqaayim ku aadin ya bas male xabiibi lacagaa Dahabshiil kuusoo dhigay markay ku dhahdo, wallahi bila waxaa u malaynaya iyadoo dhar la-aan inay ku hortaagan tahay farxad leh. Marka lacagta gabdhaha laga qaado wax badan anaga daanyeer soo een gabdhaha fiiri, wiil gabar wuxuu kaga qaadi karaa lacag markasta inuu problem sheegto. Jiradaa la badsada maalin walba, jiradii update ha lagu qaraabto. Calooshaa leega hayaa, dhabarkaa leega hayaa, shilaa ka badbaaday, shoogaa qaaday.
Waa dhimo rabaa.
Isabaarasaa lacag badan u heshaan gabar, wallahi naxtin leh wax loogu qaadi karaa, emotional waa mogta.
Raga qalbi adeegana way fiicanta inaa yeelatin.
Walaa intaa ka guursanaysaa gabdhaha lacagta ka qaada, kheyra kuu dhaaf walaa.
Ay, maalinta ku wacnaad qurux dhig leh. Have a nice day.
Tana Australiana looqa.